Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa barbarkayga fadhida fanaanada caanka ah ee Sahra Halgan. Dhowaan waxaad kulan wada qaadateen wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulankaa aad wakiilka wada qaadateen adiga iyo xubno ka tirsan haweenka Somaliland, ujeedkiisu muxuuse daaranaa? Maxaase ka wada hadasheen wakiilka?
Inaanay diyaar ahayn waa markaan ogaaday. Safiirkaasi wuu noo yimi, wuuna hor fadhiistay, wuuna dhegeysanayey. Dumarkii laftigoodii ka soo jeeday xisbiyada iyo NGO-yada iyo waxaas, iyaga laftigoodii baa isqabsaday. Marka su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, xisbiyadu idinka laftiina kootada kootaday ka hadleen. Waxaan ku yidhi, xisbiyada idinka laftiinu idinkay koota idinku xidhan yihiin dumarkiina haddaad tihiin. Anigu waxaan doonayaa baan ku yidhi inaan ka qayb noqdo. Marka xisbiyadiina idinkay koota idinku xidhan yihiin, marka kootadana doonaysaan raadinaysaana kale waa maxay? Waxaa laygu yidhi, ha u sheegin, haba ku odhan, iska aamus bada, arrimaha inagaa ka wada hadli doonee. Su-aalo kalea lasoo qaaday, arrimaha inagaa ka wada hadli doonee. Marka Nicholas wuxuu eed ku leeyay ma jirto, waxyaabo maxay ahaydee aan macquul ahayn oo aan caqliga geli karin ayaa ninkaa weyn lala soo hor fadhiistay. Markaa diyaar maaha. Anigu taan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan diyaar maaha. Nicholasna wuxuu yidhi wax kalaba mu odhan, wuu dhegaystay, dhegaystay, dhegaystay. Marka maxay ahayday, wixii aad doonaysay runta inaad ka sheegtaba lagu dhahda, may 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 may, ha gelinin taa, ha soo dhex gelinin. De waxaan arkay inaanay iyagiiba waxba isu ogoleen dumarka.
Arrintan qoodada haweenka inta badan waa laga hadlaa oo doorkii dhoweyd xildhibaanada baarlamaanka Somaliland waa ay ka saareen xeerkii doorashooyinka. Sideed u aragtaa adigu?
Qoondadu waxay dee noqotay waxaan aan halkaa mari karin oo halkaa taagan bay noqoto. Waxaan ogaa berigii dekada Berbera duuduubka lagu mariyey, markaa tanna duuduub baa lagu mariyey. Marka waxay ahayd uun dee duuduub ku mari. Marka waxaanu ogaanay inaan cidna noo maqnayn, ceello noo qodnayn. Annagu haddaanu nahay haween ayaanu ogaanay. Haweenkiina dhibkoodii wuxuu noqday qofkii wax soo saari lahaa ee wax samayn lahaa ee kartideeda lahaa inaanay haweenkii ogolaynba, iyo laftigoodii aanay ogolayn. Marka waxa fiican haweenkan loo haysto uun inay soo isa soo qurxiyaan, uun si soo shitaan, ay durbaanada tumaan, inay maxay hayday ka tanaasulaan. Maaha maanto keliyaata, kama hadlayo imika tan taagan oo keliya. Waxaan ka hadlayaa hablahayga jaamacadaha ku jira ee maxay hayday u tabcaya inay dalkan iyo dadkanba hagaajiyaan, ay wax bartaan, ee wax baranaya, inay berri toole meeshoodii helaan. Ayaa haddaan anigu waayo, waxaan doonayaa inay iyagu helaan.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.